أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة التين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Suuradan Suuratu Tiin waxay ka kooban tahay 8 aayadood oo Ilaahay subxaanah wa tacaala ma'kuulaadkaas la cuno ayuu ku dhaaranayaa jala wacalaa ee ka baxa dhulalka barakaysan ee Ilaahay subxaanah wa tacaala u barakeeyey. Kadibna waxaa la tilmaamayaa abuurka insaanka iyo meesha uu dambeynayo iyo ka mu'minka ah khayrka Ilaahay subxaanah wa tacala oo la damcay oo isagoo kala go- aana lahayn. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: wattiini, waxaan ku dhaartay geedkii tiinta ahaa, iyo wazaytuuni, zaytuunkii baan ku dhaartay. Waa laba shay ee la cuno ama waa laba buurood ee ku taal Shaam, labadaba ay dhaheen mufasiriinta. Wa tuuri siniina, iyo buurtii Tuuru Saynaa ahayd, waa buurtii Ilaahay uu kula hadlay Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam, halkii lagala hadlay oo ah meel iyadu dhirteedu u badan tahay, aada u badan tahay. Wa hada albaladi, beledka kan ayaan ku dhaaranayaa, dhulka kan alamiini ee aaminka ah, waa Maka. Maxaa xataa waqti aljaahiliya, inta aanu islaamka aanu imanin ka hor, dadka meesha deganayay way aamin gelin jireen dadka kale. Intaa baan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana ay jinsa alinsaani, insaankii waanu abuurnay, aadanihii waanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, joojin tan ugu wanaagsan, qaamatan ugu wanaagsan baanu ka abuurnay, ama fii taqwiimin axsani taqwiimin, joojin ah midda ugu wanaagsan. Yani bimacnaa makhluuqaadka kale Ilaahay subxaanah wa tacaala abuuray, dugaagta iyo xayawaanaadka, waa aragtay afar adin bay ku socdaan oo mid walba ma aragtay waa ka duwan, laakiin insaanka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay insaan qaamo leh oo kor u taagan oo laba adin ku soconaya ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ka dhigay. Huma radadnaahu, kadibna waanu celinay insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya hoostood baanu ka dhignay. Oo bimacnaa laba midba dheh, asfala saafiliina ayaanu ka dhignay oo kadib markii Ilaahay awooddaa uu geliyey baa waxaanu ka dhignay qof daciifa, da-dii baa ka daba timid. Kii markaa isagu kor u rogmana ama kor u taagnaa dheh ee isagu saa qaamadiisu ahayd wuu soo rogmay, kiiba maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, Ilahay markuu leeyahay awooddaa kadib waxaa ka dambaysa tamardara ka dambaysa qofka, kiiba maaha. Taana iyadan marka waa tafsiir. Amaba in loola jeedo asfala saafiliin waa insaankii gaalka ahaa, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa intuu u abuuray oo sidaa u qurxiyey, isna uu garan waayey Ilaahay inuu uga mahadnaqo abuurkaa quruxda badan. Taa marka waxay keentay kufrigiisu inuu noqdo kuwa naarta galaya kuwa ugu hoosey inuu noqdo. Ila aladiina aamanuu, ilaa laakiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu asaalixaati ay wacamiluu alacmaala asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, falahum waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin, aanan go-aynin. Yani bimacnaa insaanka markuu noqdo asfala saafiliin, markuu noqdo cibaadooyin fara badan uu samayn jiray halkaasu marka ma jiraan. Hadduu leyl usoo istaagi jiray, leylkii ma laha. Hadduu soomi jiray, soonkii ma laha. Hadduu shaqaysan lahaayo sadaqa la bixi jiray, wixii dhaba ma laha, wixii dhan waa isjaraya. Laakiin qofka mu'minka ah ee inta uu da-yaraa amaba awoodda uu lahaa oo lixaadka lahaa wax hormarsaday camalkii isagu kala go' ma laha. Maxaa yeele Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: idaa balaga almu'minu min alkibari, mu'minka hadduu gaaro da u diida wixii uu samayn jiray inuu sameeyo, salaadii, soonkii, xajkii, Haddii da'daasu ay xanibto oo wax ka qaban waayo iyada darteeda, camalkii markuu da' yaraa ee firfircoonaa, awoodda uu lahaa, kiibaa loo qoray, camalkaasu kala go' ma laha. Ilaah marka wuxuu yihi: famaa yukadibuka, maxaa kii beeninaya kaa dhigay, ayuha alinsaan, bacdu biddiini, ay bacda hada albayaani, caddayntan kadib marka wax kasta lagu caddeeyey, biddiini ay biljazaa'i, abaalmarka, maxaa kii beeniya kaa dhigay? Waxaa la tilmaamayaa kadib markii Ilaahay subxaana wa tacala wax dhan uu ku caddeeyey oo laguu sheegay halka aad ka timid, maraaxisha kala duwan ee noloshaada aada soo martay laguu sheegay, halka kuu dambayn doonto marka laguu sheegay, bacda hada albayaan, caddayntan kadib oo Ilahay xaggii ka timid, maxaa kii beeniya kaa dhibay? Famaa yukadibuka ay famaa yajcaluka kaadiban, maxaa kugu xambaaraya beeninta? Famaa yukadibuka, maxaa kii beeninaya kaa dhigaya, maxaa kugu xambaaraya inaad beenisid, bacdu ay bacda hada albayaani, caddayntan kadib, biddiini ay biljazaa'i, abaalmarka inaad beenisid maxaa keenay? Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xukmisa kan xukunka ugu xukumka wanaagsan, jala wacalaa? Maxaa yeele Ilaahay jazaha isagaa bixiya, waana qaadi. Waxaan leenahay balaa wahuwa axkamu alxaakimiin. Suurat alcalaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suuraddan waxay ka kooban tahay 19 aayadood. Waa suuraddii ugu horreysay ee Nebiga sala allahu calayhi wasalam kusoo degtay diinkan intuusanba bilaaban ka hor. Suuraddii ama aayaddii, aayadihii ugu horreeyey ee soo degay nebiga isagoo qaaru Xiraa ku jira oo halkaa u sahay qaadan jiray oo Ilaahay ku caabudi jiray, waa tii Jibriil soo dhacay oo markiiba uu la hadlay, uu yidhi iqra', uu nebigana uu yidhi anuu waxba ma aqriyo. Saddex mar markii loogu celceliyo oo xoog loo qabtay nebiga sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi maxaan aqriyaa? Markaasaa waxaa lihi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddan markii waxay ku bilaabatay, diinkeenna waa diin aqoon iyo cilmi iyo ku salaysan, iqra' bay ku bilaabatay. Waxa ugu horreeyay ummaddan loo soo dejiyo waa iqra', oo muujinaysa runtan ummaddanu inay tahay ummad cilmi, silaaxeeda hubkeedu inuu yahay cilmi. Haddii cilmiga ay ka gaabiysana ummadaha kale inay ka hoos marayso, haddii cilmiga ay la timaadan ummadaha kale inay dhaafayso. Waxa ugu horreyay Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyo. Kadib nebiga sala allahu caleyh wasalam oo salaadii ku jira, wixii lala damcay ama lagu sameeyeyna way u bixi doontaa. Jala wacala wuxuu leey iqra' aqri nebi Maxamedow, bismi rabbika, multabisan bismi rabbik, magaca rabbiga adoo ku dheehan, ama bismi rabbika, magaca rabbigaaga magaciisa aqri, alladii rabbigii khalaqa abuuray. Oo muxuu abuuray? Wuxuu abuuray wax walba ayuu abuuray jala wacala, ay alkhalaa'iq. Khalaqa wuxuu abuuray rabbulcaalamiin alinsaana, aadanihii buu abuuray, min calaqin, xinjir buu ka abuuray, waa cad yar oo dhiiga oo dhiiga kiisa kakan ah. Iqra' aqri nebi Maxamedow, walxaal rabbuka rabbigaana alakramu kii deeqsi badan uu yahay. Oo meeshaas marka Ilaahay wax markay karam taagan tahay iyo deeqsinimo markay taagan tahay, cid Ilaahay kula murmi karaya markaa ma laha. Haddaba waxaad ka xalaadaynaysaa damiirka ku jira iqra' ayaad ka xalaadaynaysaa. Iqra' aqri, walxaal rabbuka rabbiga alakramu kii deeqsi badan uu yahay, alladii rabbigii callama baray alkhata qoraalka bilqalami lagu qoro. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu baray. Marna waxaana la soo yidhi hadalka Alraxmaan callama alqur'aan callama, marka leeya la tilmaamay waxaa la bilaabay Ilahay subxana wa tacala wuxuu bilaabay ama noo soo tilmaamay Alraxmaan inuu yahay. Oo muxuu baray insaankii? Wuxuu baray albayaan, callamahu albayaan. Halkaasaan u socday, callamahu albayaan buu baray suu u hadli lahaa. Halka kanna waxaa naloo sheegayaa qoraalkii in la baray. Waxaa la tilmaamayaa qofkii ugu horreeyey wax qoray inuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam. Alladii allihii callama baray alkhata qoraaloo bilqalami qalamka lagu qoro. Callama baray alinsaana aadanihii baray maa baray maagaasoo lam yaclam aanu ogeyn, aanu garanayn intuusan aqoonin ka hor. Dabcan halkaa marka waxaa laga qaatay callama alinsaana maa lam yaclam, waxaa ka horreeyey qodob ah Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka ayuu wuxuu baray, ama waxaa ka horrey laba qodob baa ka horreeyay, qodob ah qoraal iyo qodob ah aqrin. Haddaba callama alinsaana maa lam yaclam waa natiijo imanaysa ummadda markii illiteracyga uu ka tago, oo ah Ummaddu markay wax qorto, waxna ay aqriyaan, waxna la qoro, ayaa la gaari karaa waxa loo baahan yahay. Waana inta keliya maanta dadka muslimiinta ah ay ummadda ay ku haysteen quruntii dadka kale markay ku jireen dark ages, marka lagu jiro alcusuur alxajariya, oo markii ay dhihi jireen cawaalimta marka lagu jiro iska dhagaxa, dadku waxba aanay oqoonin. Muslimiintu wax kale kagama tegin dadka kale, waxay kaga tageen qoraal iyo aqrin bay kaga tageen. Maantana markii labada intay ka seexdeen war un ay daldaleen, war un dad hadlaya un oo murmaya un keliya, oo ummadda waxba aanan kusoo kordhiyeyn, oo ah bashariya istihlaakiya, bini aadam wuxuun maantana consuming ku sameynaya, khalqiga kale waxay sameeyaan uun liqaya uun mobiladooda iyo wax alla waxay sameeyaan, technolojiyadooda, gawaaridooda, iyagu laakiin waxba ma soo kordhiyaan, way murmaan, shirarkooda wax kama soo baxo. Waa dadka muslimiinta qimamtooda arag, summitka ugu waaweyne maanta duwalka ay qabato waxay kasoo wax ka soo bax markaa male, iyagoon baa isku mashquula, iyagaa la kala qabtaa, madaxweyne madaxweyne ku kacay iyo boqor boqor caayay iyo unbaad maqlaysaa. Haddaba Allah subxaana wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam. Maa lam yaclam waxay kusoo gelaysaa markaad callama bilqalami aad soo martid, waxay kusoo gelaysaa markaad iqra. Labadaas marka waa mabda asaasiyo aan kala harin wey. Kalaa, waxaa sugan, ina alinsaana aadanihi ama kii kaafirka ahaa, insaankii kaafirka ahaa, layadqaa inuu xadgudbayo, ama layadqaa inuu xadgudbay, an ra'aa uu arkay darteed, hu nafsadiisa u arkay, istaghnaa inuu deeqtoomay, bilmaali uu ku deeqtoomay. Wuxuu is arkay inuu yahay qof deeqtoomay oo jawaabkiisu ay buuxsameen, oo wuxuu doono uu haysto, oo awlaaddii doono dadkuu haysto, yani awlaaddiisa uu haysto, oo qaraabo ay garab taagantahay, halkaasuu marka dareemo. Kalaa, waxaa sugan, ina alinsaana insaankii layadqaa inuu xadgudbay. Marka ficilku marka mudaaric buu marka u qoran yahay, laakiin liannahu taqaa. An ra'aa uu arkay darteed, hu nafsadiisa, istaghnaa inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayay alrujca laabashadu ahaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa loo laabanaya, ilahayna waa ka abaalmarinaya. Ara'ayta, la yaabe, miyaadan la yaabanay? Marka saddex ara'ayta ayaa meeshan ku jirta, saddexda mar ay soo laalaabanaysa, saddexda mawaadicna waa tacajub wey. Ara'ayta, bal iga waranoo la yaab, alladii midka yanhaa reebaya, cabdan addoon reebaya, idaa goortii salla uu tukanayo. Ara'ayta, bal la yaabo, iiga waran, in kaana hadduu ahaada qofka kan la reebayo ee salaada loo diidan yahay, cala alhudaa hanuun hadduu ku sugan yahay, bal iiga waran. Aw amara, amaba uu faray, bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta, bal la yaabo, iiga waran haddana, in kadaba kan wax reebaya hadduu beeniyey qur-aankii uu beeniyey, watawallaa uu jeestay. Alam yaclam yuusan ogeyn, biana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo. Kalaa, waxaa sugan oo ama ha ka istaage eh, waa radci wey. Marka aw amara bitaqwada litaqsiimi macnaheeda maaha hanuun ama khayr buu faray macnaheeda maaha, marka litaqsiim wey, waa lasii wada un kali. Ara'ayta, ara'ayta, bal iiga waran, waa yaabe, in kaana hadduu ahaaday kan salaada loo diiday cala alhuda mid hanuun ku taagan, aw amara farayna markaas bitaqwa alla ka cabsi uu dadka faray, halkii aw ama laga dhihi lahaa saasaa ka wanaagsan. Ara'ayta, bal ka waran oo la yaab, in kadaba kan wax reebaya hadduu beeniyey, watawalla uu jeestay. Alam yaclam miyaanu ogeyn, alam yaclam kaasu miyaanu ogeyn, biana Allaha ilaah yaraa inuu arkayo. Kallaa, ha ka jooga eh, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin. Hida waxay u laabanaysaa ficladaa xun oo ah qof tukanaya oo markaa dhib la gaarsiiyey, haddaanu ka reebtoomin, lanasfacan waxaanu qabanaynaa oo qabanaynaa, binnaasiyati foodii baanu ka qabanaynaa, ka bedelo naasiyatin food baanu qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenisay, fooddaasoo khaati'atin gaftay. Falyadcu ha u yeerto, naadiyahu golihiisa ha u yeerto oo ku faanayo. Sanadcu innaguna waxaan u yeeran doonaa azabaaniya, malaa'igtii zabaaniye ahayd. Kalaa, ay ka jooge, laa tutichu ha adeecin, waxba ha ka dhegaysan, wasjud sujuud, waqtarib ilahi subxaana wa tacala u dhowow. Waa markii nabiga sala Allah alay wasalam isagoo sujuudsan daarta inta lasoo qaaday dusha laga saaray ee salaadii la rabay in laga hor istaago, oo aad ogtihiin siirada nagu soo martay qisadaasu inay dheerayd. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasu arkay markuu godka u muuqday oo naarta ay u muuqatay, waatuu dib u gortay. Waxaa leeyahy marka ha u joojine, laa tutichu, waxba ha ka dhegaysan, salaadaada wado, Ilahay subxaana wa tacala nu dhowo. Nabiga sal alla alay waslam marka isagoo tukanaya ayaa la hor istaagay oo la rabaa in salaadii aana loo ogolaan. Bal kibirka meeshuu gaar arag. Dacwada weli waxay maraysaa marxalo iyadoo ashoonku adin ah.
Weli sibay u ogobaysnayd, weli marka ay mahana qaadin, ma kicin, ma meeshii la rabay ma gaarin. Haddaba muslimiintu marka waxay la kulmeen xaaladahaas oo kale, persecutions, in dhib markaa la gaarsiiyo. Waxaana dhibka ugu weyn uu soo gaaray nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Ilahay marka wuxuu yidhi: waxaanu qabanaynaa foodaanu qabanaynaa. Waxaa la ogaaday qarnigii lasoo dhaafay in fooddu inay tahay markaska keliya meesha qofka awaamirtiisu ay kasoo fulaan. Awaamir marka uu qofka, bimacnaa go-aano markuu qaadanayo, markuu fakar uu qaadanayo, meeshaana qofka la qabtanayo in qof marka isaga uu yahay si markaa taxta saytara noqday oo controlka markaasuu geli karaa. Wayna soo martay waxay culimmadu ka dhaheen scientifically, hadal dheer baa meesha ku jira. Suuratu lqadar, suuraddan bilow ilaa dhammaad oo ka kooban shan aayadood waxay ka hadashay leylat alqadarka. Ilahi subxaana wa tacala hana waafajiya, amiin dhaha. Jala wacala wuxuu leeyay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa anzalnaahu, waanu soo dejinnay. Inaa anzalnaa, waanu soo dejinnay, hu qur'aankii isagoo jumlo ah ayaanu soo dejinnay. Fii leylati alqadari, leylat lqadar baanu soo dejinnay. Fii leylati alqadri, habeenkii weynaa baanu soo dejinnay. Fii leylati alqadri, habeenkii sharafta lahaa baanu soo dejinnay. Kelimat alqadar ama sharaf ha loola jeedo, ama wax weyn ha loola jeedo, ama habeen Ilaahay wax qadaraya uu jaangoonayo oo awaamir uu bixinaya ha noqoto, intaa macaaniba waa la yiri. Ayaanu soo dejinay baa Ilahay subxana wa tacala. Haddaba waxaan ognahay qur-aanku inuu 23 sano ilaa 24 sano inuu soo degayay. Aayaddan waxay noo sheegtay inuu qur-aanku uu soo degay, maxay in la soo dejiyo hal habeen. Marka soo degitaanka kan ama soo dejintan waa marka lawxul maxfuud inta laga soo qaada la keenay samada nagu beegan. Soo dejinta ah 23 sano ilaa 24 sanana waxaa samada nagu beegan ilaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam markaa wey marka. Laakiin soo dejin oo ah duuduub ah oo qur-aankii iswata lawxul maxfuudka saa looga soo guuriyey, kadibna samada markaa dusheenna ahaatay ayaa la keenay. Taasay marka ayaddu ay tilmaanto wey, fii leylatin mubaarakadiina soo martay oo kale wey. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadr wuxuu yahay shanigeeda. Yani bimacnaa in leylatulqadrku wax sahlan aanu ahayn. Suurad dhan ba Ilahi subxana wa tacala u khaas. Suuraddan kelmad kale kuma jirta aan leylatulqadr ahayn. Wax kaloo looga hadli mayo, fadligeedu ma looga hadlaya. Axaadiida iyadu ciiddaaba ay ka badatay. Waa habeen marka shanigiisa le ummaddan Ilahay ku gaar yeelay. Leylatu lqadari, leylatulqadarku ama habeenka sharafta lihi, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Marka dabcan waxay dhahaan dadka qaarkii, carabo markay ay waxuun sheegayaan, alfaad waxaa jirta cadad mubaalaqa la dhaho. Qofku markuu rabo maalan, wallahi haddaad 1000 jeer waxaa ii sheegtid kaa dhegeysan maya. Qofku markuu leeyahay, not necessarily inuu ula jeeda maa kunka jeer, lakin wuxuu ka wadaa weligaaba haddaad kelmadda un saa usoo celceliso anigu mid igelaysa maha oo kale. Laakiin tan haddii tafsiirkaas maalmahan wareegayay oo meelaha aan ku arkay, wuxuu ka hor imanaya sabab wuruudka, sababu nuzuulka ayaddu ka hor imanaya. Maxaa sabab nuzuulka? Waxaa laga sheekayay nin ummadihii hore ka mid ahaa oo 83 sana in la midihii markaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday, reer Bani Israa'iil. Sabab nuzuulka marka la milicsada, waxaa muuqata in kunka bilood ee xadiidka ama aayadda lagu sheegay in sidaa ay tahay, ay alfaadu ay tahay ee aanan ahayn tii cadadka markaa laga hadlay inaanay ahayn. Tanazalu, waxaa soo daadegaya, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysa, iyo waruuxu, Jibriil baa soo degaya, fiiha, habeenkaa, biidni rabbihim, rabbigooda amarkiisanay kusoo degayaan, min kulli amrin. Mintaa laba macnoba waa suurtagal: min kulli amrin, bikulli amrin, amar walbay la soo degayaan, ama min kulli amrin, likulli amrin, amar walbay usoo degayaan. Taana waad dhihi kartaa. Malaa'igtii baa soo degaysay Jibriil, oo Jibriil miyaan malaa'igta ku jirin? Wuu ku jiraa, laakiin si gaara loo xuso wey. Yani bimacnaa waa waxaa la sheegayaa juzi baa la sheegay iyadoo la rabo maadaama uu qeybta kale uu ka mid yahay. Waan ogta mathalan marka maanta wafdi ayaa maanta yimid oo uu hogaaminaya wasiirkii hebel ahaa ama hebel ahaa, inta VIP da ee muuqataa la sheegaya iyo kuwa kale oo daba socda un baa la leeyahay. Kuwa kale marka iyagu sharaftooda leeyihin maadaama ay wada socdaan, laakiin magacan waa magac dadkuna ay garan karaan, markiiba mulfit linadar ah. Marka Jibriil calayhi salaam malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin maadaama uu yahay sayid lmalaa'ika, sidaas darteed baa si gaara loogu xusay. Jala wacala marka wuxuu yihi: salaamun, nabadgelyo weeye. Waa khabar muqadam, mubtadu markuu dambeeya. Salaamun, Ama hiya iyadu leyladaa salaamu nabadgelyo wey, xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka uu ka soo baxo, oo ah fadl. Waxaa loola jeedaa waqtiga laga gaaray. Salaamantaas waa maxay? Salaantii baa badan, malaa'ig fara badan oo ardada meel kasta qabsatay oo maanta inta dhan mu'minka ay ka soo horbaxaan way salaameen. Adigu ma maqlaysid, waa lagu salaamaya, iyaga isa salaamaya. Waa habeen markaa nabadgashan. Ee macnaheedu maaha habeenkaas wax karaami ma dhacayo, macnaheedu ma wax way dhici karaan iyadoo leylatu qadar uu jiro, laakiin yani salaamta waxaa laga wadaa dadka muminiinta waa la salaamaya. Qofkii malaa'ig salaamtiisa ay ku dhacdana waa qof badbaaday. Maxaa waa duco wey. Asalaamu calaykum waa duco. Qofka markii loo duceeyo, malaa'ignu ay ducayso oo weligood dembi aanan gelin oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum ah, ducadaas marka waa la aqbalo. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay salaamun hiya, ay hiya leyladu salaamun weeye, xataa matlaci alfajri, ilaa uu fajarka uu ka soo baxo oo waqtiga laga gaaro. Suuratu lbayina. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Suuraddan waxay ka kooban tahay sideed aayadood. Iyadana waxay ka hadlaysaa mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii iyo kuwanba in runtii dariiqada keliya ay kaga bixi karaan xaaladda ay ku sugan yihiin inay tahay bayino inay u timaado oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam ay tahay. Saa ay tahay, haddana markii bayinada ay u timid haddana wax iimaana lagama helin. Kadib labadii qolaa la tilmaamaya, mu'miniinta iyo kufaarta, waxay ku dambayn doonaan. Jala wacala wuxuu: lam yakun aladiina, kuwii ma ahaanin, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaab ka mida, iyo walmushrikiina, mushrikiinta. Amaba mushrik iyo kaafir maxaa u kala reebaysaa? Bayaaniya ka dhig. Lam yakun aladiina, kuwii mayan ahanin, kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi dheh, ahlu kitaabkii, iyo walmushrikiina dheh, iyo mushrikiintii, munfakiina, kuwii ka tegaya waxa ay ku sugan yihiin oo kufriya iyo waxa ay ku dhegan yihiin oo shirkiya, kuwii ka tegaya ma ahaanin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay ugaga timaado, albayinatu, tii caddayd, xujadii caddayd ilaa uga timaado. Yani bimacnaa ama xataa ta'tiyahum ay xataa atathum albayina, ilaa ay ugaga timid, taa unbay ku dhegan wey. Ka bedelo rasuulun ilaa ugaga yimaado, rasuulkaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaadee, rasuulkaasoo yatlu aqrinaya, suxufan, kutub aqrinaya, kutubtaasoo mutaharatan, laga dahiray wax alla wixii baatil ah, kutubtaasoo fiiha ay dhex ahaatay kutubun, axkaamu ay dhex ahaatay, axkaamtaasoo qayimatun, toosan, wax qalloocaana lahayn oo toosan. Waa qur-aankii iyo qur-aanka axkaam sidaasoo kale xambaarsan wey. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii kalamayan tegin, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo kooxa mayan noqonin, asli liimaani kuma kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'athum, goortay u timid ka dambow mooyaane, albayinatu, xujadii markay u timid, markii xujada ay u caddaatay oo nebigii ay filayeen kutubtooda ku qornaa markuu yimid, qur-aankii la filayay markuu soo degay, markaa uunbay halkaa kufri ka qaadeen. Mar kale intii ka horreysana waatan ay lahaayeen haddii uu noo iman lahaa nebi ambiyada ka mid ah soo bixi doona fii aakhiri zaman, waa tii la lahaa. Wamaa umiruu, walxaal bay kala tageen, maa umiruu, aan la farin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, xaal ay u baraxtirayaan, lahu, lilaahi, addiina ay alcibaadata, cibaadada Ilahay inuu baraxtiraan unbaa la faray. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwii ka tegaya diin oo dhan oo diinta islaamka aadaya, ka iilanaya diin oo dhan oo diinta xaqa u iilanaya. Wayuqiimu salaata, salaadana oogay, wayu'tu zakaata, zakadana gudanaya. Intaa unbaa la faray, wax kale markaa ma jirin. Wamaa umiruu, walxaal bay tafaruqa la yimaadeen, maa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin wayu'tuu zakaata, zakada, wayuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wayu'tuu zakaata, zakadana ay gutaan. Wadalika, kaas oo ah in Ilaahay keliya la caabudo, maca alikhlaasi lahu fi ddiin, keligii in la caabudo, islaamkana diin laga dhigto, salaadana la ogo, zakadana la gutaayey, diinu lqayima, waa diinkii toosnaa wey, ay diinu lmillati almustaqiimati, diintii toosnayd waa taa. Marka diinu lqayima ay diin almilla almustaqiima, diintii toosnayd waa taa wey, oo ah in Ilahay keliya la caabudo. Ina aladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay, oo min ahli kitaabi, ahlu kitaabkii, walmushrikiina, mushrikiintii, fii naari jahannama, jahanama naarteeda dhexaadeen, khaalidiina, xaal ay ku waareen, fiiha, naartaas. Ulaa'ika, kuwaas, hum iyagaa sharu lbariyati, makhluuqa kuwa ugu sharta badan oo ugu xun wey. Ina aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalo wanaagsan la yimidna, ulaa'ika, kuwaas, hum iyagaa khayru lbariyati, Makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayrka badan weeye. Jazaauhum, abaalmarkooda oo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaadana, jannaatu cadnin, nagaadiga jannaadkiisa weeye, tajrii xaal ay dureersanayso, min taxtihaa, jannaadkaas hoostooda, alanhaaru, webiyaalu ay dureersanayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, abadan, weligood bay ku waareen. Radia allaahu, Ilaahay raadi buu ka noqday, canhum iyagii, waraduu, iyaguna raadi bay ka noqdeen, canhu Ilaahay. Daalika, arrinkaa janno la galo oo Ilaahay uu ka raadi noqdana, liman buu u ahaada khashiya baqay rabbahu, rabbigiisa ka baqay unbaa iskale wey. Suuratu Zalzala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ida zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Tanno iyadu waxay nooga hadlaysaa qiyaamihii suuraddan. Kadibna qiyaamaha maxaa ka dambayn doona? Nin walbaba iyo camalkiisa inuu hor tago. Idaa goortii zulzilad la gilgilo, alardu ardadii ay gariirto, zilzaalahaa gilgilitaankeeda. Kelmadda sida ay u samaysan tahay baa laga fahmaya inuu wax situationku inuusan caadi ahayn, wuxuu earthquake inay ka wen yihiin. Zalzala, zalzala, kelmadda waxaa laga fahmaya meeshu wax walbaba inay upside down noqon doonaan, wax kor aadayo, wax hoos aadayo, meesha wuxuu ina noqon doona motionless, wax aan runtii waxaa ka tegay tuma'niinada ka tegi doonta. Idaa goortii zulzilad la gilgilo, alardu ardadii la gilgilo, zilzaalaha gilgilitaankeeda la gilgilo, wa akhrajat ay soo saarto, alardu ardadiina, ahqaalahaa culaysyadeedii ay soo saarto, wixii iyada kayd ku kaydsanaa, waxalla wixii kunuusa, waxalla wixii macdana, wixii batroola, dadkii dhintay, waxaasoo dhanba ay soo tuurto oo ma soo martay, watakhallatii lasoo martoo kale wey. Wa qaala alinsaanu, insaankan uu yiraahdo kii kaafirka ahaa ee dafiri jiray bacthiga, wa qaala alinsaanu, gaalkan uu yiraahdo, almunkiru lilbacthi, dafiri jiray, maa lahaa, oo maxaa haysta, ay maa habata lahaa, maxaa u sugnaaday, maxaa lahaanteeda ah, maxaa ku dhacay, maxaa jira, maxaa soo diriyey. Yowmaidin, maalinta iyadaa, tuxadisu way waramaysaa ardadii, akhbaaraha, akhbaarteeday ka waramaysaa. Marka yowmaidintaas waxay bedel ka tahay idaa iyo jawaabteeda. Akhbaarteeday ka waramaysaa, wax alla wixii lagu sameeyey ka hadlaysa. Biana rabbaka, bisababi ana rabbaka, rabbigaaga ahaanshihiisu, am bisababi ana rabbaka, rabbigaaga sababtiisa oo xaa uu waxyooda, lahaa iyada u waxyooday, ay bisababi iixaa'i rabbika lahaa, waxyooshada Ilaahay uu waxyooday sababteed bay la hadlaysaa ardadii Ilahay subxana wa tacala ka hadal siinay. Yani ardadu maalinkaa way hadli doontaa. Halkaasuu ku sujuuday, meeshaasuu macsi ku sameeyey, isagoo halkaa fadhiyo meeshan buu wax ku xantay, meeshan buu wax ku dhacay. Ardada iyada hadli doonta, maxaa yeelay waa makhluuqaadka Ilaahay. Ilahay wuxuuna soo yidhi jala wacala: famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Ardadaasu meesha qofka sujuudda meesha aad ku badisid yowma, yani intaan marka qofka uu dhinto, ardadu markaa markiiba ooyin bay la dhacaysaa. Maxaa yeelay waa mowdic qofka uu ku sujuudi jiray, uu Ilaahay markaa ku xusi jiray. Meel walba oo khayrka aad ku sheegi jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigaa shaygaas markaa shay adiga marka hilow markaa ku hiloobo. Yowmaidin, maalintaas, yasduru nnaasu, dadka way fulayaan, ashtaatan, keli keli xaalay yihiin, liyurow, in la tusiyo dadkii, acmaalu, acmaashooda in la tusiyo. Halkan marka waxaa lainoo tilmaamayaa mowqifka xisaabka laga dhaqaaqaya, iyaga mutafariqiin. Aabbahay baan raadinaya iyo wiilaan dhalan raadinaya iyo inantaydaan raadinaya iyo xaaskii baan raadinaya, howlaha ma jiro. Nin walbaba hortiisa u soconaya. Marka mutafariqiin halkee laga soo dhaqaaqaya? Mowqif alxisaab baa laga soo dhaqaaqa. Dadku marka waxay u kala baxayaan daata alyamiini, kuwa midig aaday, iyo daata ashimaali, kuwa bidix aaday. Maxaa loo socdaa marka? Liyurow. Arday maada uu walwal ka qabay la yidhi maanta lasoo dhejinaya la yidhi. Hadda dabcan waxaa la isugu soo diraaye internetka, laakiin waagii derbiyada aan bahasha ka fiirsan jirnay, waad ogtahay habeenka hurdo kuma taal, subaxina qof ba adoon la hadlin baad duumanaysa. Waa intaasoo haddaad dhacday aadan sheegin wey, aad qarisid. Marka liyurow camaalo. Ilahay marka wuxuu yihi: faman yacmal, ruuxii camal falay, mithqaala daratin, camal dhuuracasa wasankeeda ama atamka wax u dhigma, aramka wax u dhigma, camal la mida qofkii sameeyo, khayran khayra, yara, uu arkay hu khayrkaas. Waman yacmal, ruuxii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracasa wax u dhigma ama aramka wax u dhigma oo sharan shar ah, yara, uu arkaya hu shartaa buu arkaya maalinkaa. Marka wax walbaba, yani bimacnaa waxaan tilmaanaa dhowr jeer, waxaa la marayaa Waqti aram wax lagu halbeegaa la maraya oo ah qurub yar ishaadu aanay qaban karin baa Ilahay subxana wa tacala wax walbaba Ilahay wuu ka horkeenaya. Suuratu Alcaadiyaat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaankii sifo uu leeyahay oo ah abaalka dhaca uu leeyahay iyo madax adeyg uu leeyahay baa Ilahay subxaana wa tacaala wasfinaya, oo waa loo dhaaranaya. Ilahay makhluuqaadkiisa ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati waalkhayli, fardihii baan ku dhaartay, alcaadiyaati ee ordaysay baan ku dhaartay, dabxan ay tadabaxu xaal ay hiraagayso, dabxan hiraag ay hiraagayso. Farasku markuu ordayo codkaa uu bixinaya hiraagiiya. Falmuuriyaati, fardihii baan ku dhaartay, almuuriyaati ee iyagu horinayay, qadxan madagta horinayay. Farduhu markay waddada saa isugu dhigaan, farasku markuu gulfiyo ama uu ordo uu isi sii daayo, qoobkan uu dhulka uu ku garaacaya dab baa ka kacaya. Marka yani waa maxay? Waana gaar ahaan marka dagaalka lagu jiro oo qofka uu rabo inuusan cadowga aanu haleelin ama uu rabo cadowga inuu ka daba tago. Falmugiiraati, fardihii baan ku dhaartay weerarayay, cadowga weerarayay, subxan aroortii weerarayay. Waa marka qofka isagoo hurdo weli kala yaal oo aanan urursanayn markii afartii gees lagaga yimaado ciidanka ay soo galaan, taabaan ku dhaartay. Fa atharna kicinayay bihi, wax laba midba u celi, bimakaani alcaduwi, halka dagaalka uu ka dhacayo, goobta dagaalka uu ka dhacayo, cadowga uu joogo, ama bihi waqtigaa kicinaya, naqcan boor iyo habaas iyo siiga kicinaya. Ila bimacnaa maxaa la fardihii processka arag, fardihii way soo dhigeen, markiiban waxaa ka baxaya hiraagaabaa ka baxaya, kadibna dhulka lugaha la dhacayaan oo orodka dartii madag baa kacaysa. Kadibna dagaalka wuxuu bilaabay waqti hore. Haddaba dagaalka marka la isugu yimaado riigada, marka lasoo galo oo la isugu yimaado goobtii dagaalka, markiiba ilen farduhu saasay u wareegayaan, waxaa kacaya habaas, boor baa kacaya, siigaa kacaysa wey. Bihi bidalika almakaan, halka goobta dagaalku ka dhacaya, aan bihi bidalika alwaqt intaba u celiya, naqcan boor kicinaya. Fawasadna dhex gelayay bihi bidalika annaqci, boorkaas iyo habaaskaa kacana, jamcan cadowga dhexgelaya. Marka dabcan farduhu markay saa hadday u gulfiyaan oo meesha marka la yimaado oo boorka uu kaco, meesha mugdi baa imanaya, laysma arkayo. Halkaasaa marka kuurka marka la isu saaro ayuu dagaalka marka bilaabanaya. Marka ayaa waxaa dhacaysa marka cadowgii iyo dadkii ishayay marka inay bilowdaan. Intaa baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii kaafirka ahaa, lirabbihi rabbigiisa lakanuudun, waa kii ku amaal dhacay ama waa kii ku madax adkaada wey. Bimacnaa waa maxay? Waa kii ku jisaaray oo nicmada Ilahay subxana wa tacala uu garan waayo. Kanuud oo waa maxay? Waa madax adayg, inuu Ilaahay u garan waayo nicmadiisa jala wacalaa. Wa inahu insaankin calaa dalika arrinkaas uu la yimid la shahiidun, waa kii markhaati ku ah, isagaaba og saniiciisii wey. Wa inahu insaanku lixubi alkhayri, xoola jacaylka ama maalka jacaylkiisa, la shadiidun, waa kii ku daran wey. Bini aadam oo dhanna waa sidaa, tuxibuuna almaala xuban jama, waa tan layna soo yidhi. Afalaa yaclamu, ma oga miya, idaa goortii bucthira la faago oo lasoo saaro, maa lasoo saaro, maagaasoo fi lqubuuri qubuurta dhex ahaade, waxusila la caddeeyo, maa shay la caddeeyo, shaygaasoo fi suduuri laabaha dhexdooda ahaade, miyaanu ogeyn ina rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalinka la khabiirun, allihii xoogaal u ah ee la socda inuu yahay miyaanay ogeyn wey. Haddaba dabcan Ilahay subxaana wa tacala marka abaalmarinay wey, wuu la socdaa jala wacalaa. Haddaba marka Ilahay wuu og yahay xaaladaa jirta, wuu og yahay jala wacalaa, laakiin insaanka kan waqti waxaa iman doona oo ay dhici doonto bachara, in qubuurtii markaasaa lasoo faago, kadibna taxsiil baa iman doona, wax alla wixii quluubta ku jira markii waa laga daba tegayaa. Ilahay inuusan la socon miyaanu ogeyn? Suuratu Alqaarica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu ma alqaarica wma adraaka ma alqaarica yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth. Iyadana qiyaamihii wey, magacyadii qiyaamaha ka mida ayay suuraddu ku bilaabatay, iyadoona acmaashiiba haddana namilcisiinaysa. Alqaaricatu tii kawinaysay, maa maxay bay alqaaricatu tii kawinaysay ahaatay? Waa maxay? Howlka jira baa markiiba waxaa garaacmaya, qulubtii baa garaacmaysa, ilan howl baa jira, Walwal baa jira, mashaakil baa jira, kurub baa jirta, shadaa'id baa jira, dadku marka ma faraxsano. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey? Maa maxay bay alqaaricatu tii kawinaysa ay tahay, maxaa ka ogeysiiyey? Marka maada koowaad waa mubtada, tan ka dambeeyana waa khabarkeeda. Maada labaad iyo khabarkeeda ayaa waxay dhacayaan maxal mafcuul thaani bay waxay u dhacayaan adraaka u dhacayaan. Ilan adraaka adraa oo ficilka mutacadiga ah mafcuulkiisa koowaad waa ka, kan kalena mubtada ini khabarkan iswata iyo mafcuul u dhacaya. Marka wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey? Ma alqaaricatu waxa ay tahay maxaa ka ogeysiiyey? Ilahay baa noo warramay jala wacala. Yowma yakuunu nnaasu ay ama taqracu dheh, waxay garaacaysaa oo qiyaamaha wuxuu qalbi garaac keenayaa. Yowma yakuunu nnaasu, maalinka dadka ay ahaanayaan, kalfaraashi ayax oo kale, ayaxaasu almabthuuthi ee markaa la faafiyey, oo bimacnaa mabthuutha muntashir ah, ayax saa loo sii daayey ee daraf iyo dacalba saa geeska kuu soo gelinaya. Wa takuunu aljibaalu, buurahana ay noqonayaan kalcihni suuf oo kale, suufkii almanfuushi ee isagu la garaacay, suuf marka isagu manduuf ah oo bimacnaa marka suufka saa loo tifo, suufka waad aragteen marka inta la tifo hadda qalab baaba loo adeegsaday, wixii o dhan wuxuu noqonaya shay mutataayir, saas ay noqonayaan wey. Fa ama alinsaanu ama fa amaa man dheh ruuxii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu ay mawaasiinu xasanaati, wanaagyadii uu la yimid miisaanadooda ay cuslaato, fahuwa ruuxa isaga fii ciishatin nolol buu dhex haaday, noloshaasoo raadiyatin iyadoo raadi ah. Nolosha raadiga waxaa laga wadaa ay saaxiibaha baa raadi ah. Wa amaa man ruuxii sowmaha khafat ay khafiif noqoto oo ay fududaato mawaasiinuhu mawaasiinu xasanaatih, oo marka miisaanka marka lasoo saaro iska dheeliyaba aanu lahayn wax cuf aanu lahayn, fa ummuhu hooyadii haawiyatu naarta haawiye weeye. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiyey? Maa hiya, maa hiya ay maxay tahay? Maa hiya waa markii sagtadii waxaa loo keenay maaragtay muraacaadka waxaa la ilaalinaya awaakhir alaaya. Naarun ay hiya iyadoo naarun naar weeye, naartaasu xaamiyatun kulul, walciyaadu billah. Suuratu الtakaathur. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxay ka kooban tahay 8 aayadood. Bini aadamkii adduunya jacaylkiisa markiiba ku bilaabatay, iyo isagoo howlahan ku mashquulsan inayna haddana ay su-aalu ka dambayn doonto, ilahay inuula xisaabtami doono jala wacala. Wuxuu yidhi alhaakum, dada waxaa idin mashquuliyey oo idin howliyey, attakaathuru badi isugu faantan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa qabiil badan, anaa saana, taasaa idin mashquulisay. Xataa zurtum ilaa aad ka dhimataan wey, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarataan almaqaabira qubuurta. Oo waa maxay? Ilaa bimacnaa qubuurtaa laydin dhigo, intaa unbaad wadaysaan wey, shaqo kale ma lihidin. Ama xataa zurtum almaqaabir waxay kaloo noqon kartaa saad isugu faanayseen oo dad iyo annagaa badan sida loo lahaa, bay waxay gaartay xataa dadkii dhintay xataa in qubuurta inta loogu tago la tirsado, tirkoob lasoo geliyo iyaguna, kana inagu naga dhintay, kana inagu naga dhintay, iyadoo tafsiirka culimadu ay geliyeen. Kalaa sawfa taclamuun, kalaa ka jooga, sawfa taclamuuna dib dambaad ogaan doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuuna, kalaa iyadana waa ta'kiid kale. Uma kalaa sawfa taclamuuna dib dambaad ogaan doontaan. Ama uma intaa kadib kalaa ka jooga sawfa taclamuuna dib dambaad ogaan doontaan, dib dambe ayaad ogaan doontaan. Kalaa ka jooga low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddaad ahayn lahaydeen. Maxaa laga wadaa? Cilmi walba yaqiin ma gaarsiisna. Cilmi waxaa jira bimacnaa isagu dhanni mala un ku saabsan ama ku salaysan, laakiin cilmulyaqiin haddaad hayn lahaydeen, waxa sida ay u yihiin haddaad ogaan lahaydeen, maxaa dhici lahaa? Ay lama ishtagaltum bi atafaakhur, kuma mashquulshan waxa kan. Yani bimacnaa qof dhintay ma tirsateen wey. Annagu halkaasaan kasoo jeednaa, halkaasaan kasoo jeednaa, ninkaasa awowa noo aha, halkaasa ahayd, meeshaasuu ka waxaas howlahaad ma gasheen wey. Latarawunna waad arki doontaan, arki doontaan aljaxiima naarta jaxiima leey. Uma latarawunnaha waad arki doontaan oo arki doontaan cayna alyaqiini ilka il baad u arki doontaa wey. Cayna alyaqiini waa maxay? Waxa waa marka wuxuu ay indha sarcaadna aan ahayn, dhalanteed aan ahayn, ay kuu muuqdaan oo ishaadu ay qabanayso ayaad arki doontaan. Uma latus'aluna kadibna waa laidin weydiin doonaa yowmaidin maalinta iyada cani naciimi, naciimadan waa laidin weydiin doonaa. Ilaa koob biyo ah oo ay nafsadaada u baahantood ka batay ama adigu ku afar ama ma aragta nooc si kale u cabe, Waa la isweydiin doonaa can naciimi, naciim oo dhan baa la isweydiin doona, waa jinsu naciim wey. Suurat alcasr. Bismi illahi araxmaan araxiim. Walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Suuraddan saddexda aayadood ka kooban waa suuraddii alimaam Shaafici uu yidhi ummadda khalqiga Ilaahay haddaan wax kale loo soo dejin ilaa suuraddan mooyaane, qur-aan baan la soo dejin, iyadaa ku fillaan lahayd. Maxaa yeelay keligeed baa diinka dhan halkaa uu ku ururow. Waalcasri, casrigii baan ku dhaartay. Wuxuu noqon karaa dahrigii, zamanka, ama waxaan ku dhaartay salaada casr oo aan nuqiin duhur iyo maqrib inta udhexaysa salaada soo gasho, hadda aan tukan, Allah naga aqbale, ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii midkuu doono ha noqda, lafii khusrin, khasaaruu ku jiraa, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, wacamiluu la yimid alsaalixaati camalada wanaagsan, wacamiluu alacmaala alsaalixaati, watawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi xaqa isku dardaarmay oo iimaankii isku dardaarmay, watawaasaw isku dardaarmay bisabri, sabarkan isku dardaarmay. Oo iimaankaasaa laga soo reebay oo diinka usuushiisa ay tahay. Wacamilu saalix, wax alla wixii fala ee la sameynaya ee soo gelaya, aamanuuna wax alla wixii ictiqaada soo gelaya, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrin, makhluuqa Ilaahay adiga wax idinka dhexeeya ayaa loo baxa wey. Suurat lhumaza. Bismi illahi araxmaan araxiim. Weylu likuli humazatin lumaza aladi jamaca maala wacadadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Weylun halaag ama kelimata cadaab ama waadi naareed ama tog jahannamo ku yaala dheh ayaa likulli humazatin mid kasta ee duris badan, likulli humaza mid kasta ee duris badan waadi naareedka ayaa u sugnaaday, kaasoo lumazatin ceebeen badan. Qof maanta un dadka ku mashquulsan oo iyagu un meel ugaga dhacaya un qof iyo reputationkiis markuu arko wuxuu jecel yahay maanta character assassination inuu ku sameeyo, kan wax ka sheeg, kan wax ka sheeg, reerkan wax ka sheeg, shaqo kale ma laha. Kaas halaag baa u sugnaaday. Alladii midka jamaca ururiyey, maalan xoolo ururiyey, wacadadahu haddana tiriyey. Waxaa la tilmaamaya, waxay leeyihiin Ubay ama ninka leeyahay Ibnu Khalaf baa la tilmaamaya, ama Umay Ibnu Khalaf iyo Waliid ibnu Ghiir, ragga la midka. Laakiin qof walba ee sifadan soo lehna wuu soo gelaya. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen culimmada qaacidada waxaa ka mid ah ay aaya nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Qaacidada waxaa ka mid ah alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda gaal ha kusoo degta, laakiin sifadaas haddii aniga layga helo waan ku sifoobaya, walciyaadu billah. Macnahaasi aayaddu tilmaantay. Alladii midka jamaca ururiyey, maalan xoolo ururiyey, wacadado haddana tiriyey, yaxsabu wuxuu moodayaa ana maalahu xoolihiisaas akhladahu inuu waarinayo. Wuxuu isleeyahay inta aad shilinkan aad haysatidba bandar baad jiiftaa, khalaas, noloshaadu way soconaysaa, maba dhiman doontidba. Kalaa, arrinku sidaa maaha, ka istaago. Layunbadanna waa lagu ridaya oo lagu ridaya. Nabdigu waa wax la tuurayo, fanabaduuhu waana soo martay. Layunbadanna waxaa lagu ridaya oo lagu ridaya fi lxutamati, naartii xutama ahayd. Naartan magacan waxaa loo siiyey maxaa yeele marka waxa saa ugu soo dhacaanba sida biraha wax riiqo oo kale, saa markay ugu soo dhacaan wixii waxay ka dhigaysaa baaba bay ka dhigaysaa, qofkii way jarjaraysaa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay, ma alxutama, naarta xutama ley waxay tahay, naarta burburinta badan ee wixii lagu dhex ridaysaa iyada dhan u ridqaysa, maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi, Ilaahay naartiisa wey, almuuqadatu ee la horiyey. Sifada ayaa u dhacaysaa naarta iyadaa godan, allatii naartaasoo tatalicu gubaysa, cala alaf'idati quluubta gubaysa ayay gubaysaa, dab bay ku gubaysaa. Inahaa naartaas calayhim iyaga dushooda mu'sadatun tii lagu daboolaya wey. Bal naar marka saa loogu dhaco iyadoo huraysa, haddana oo markii qofka intay burburiso haddana qofkii saa loogu daboola ka waran. Fii camadin ay bicamadin baa lagula daboolaya, tiirar, tiirarkaasoo mumadadatin la tiirtiiriyey. Yani waa maxay daboolka? Waxaa la rabaa inuusan dhaqdhaqaaqin wey, walciyaadu billah. Suurat lfiil. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil. Suuraddan waa suurat lfiil la yidhi. Waa dhacdadii macruufka ahayd ee taariikhiyan dadku aad ugaga bogteen bay kusoo degtay markii Abraha uu weerar kusoo qaaday beyt Allah jala wacala oo Maka ah. Uu Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kusoo diray ciidan aan la filayn Oo aan xisaabtanka ku jirin oo bini aadamka aanay weligood ku fakerin, oo ah shimbiro dagaalamaya, Ilahi subxana wa tacala kusoo daray si beytkiisa marka uu ilaaliyo jala wacalaa. Marka wuxuu yihi: alam tara, miyaadan ogeyn ama la yaab? Oo bimacnaa waxay leeyihiin ka dhig istifhaam cajab ka dhig. Alam tara, bal la yaab, kayfa facala, siduu sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa wuxuu ku sameeyey, bal la yaab. Ama alam tara, miyaadan ogeyn ama miyaadan la socon oo cilmigaagu miyaanu gaarsiisnayn, kayfa, sidii, facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin rabbulcaalamiin, kaydam, hagartooda oo ahayd ay ku aadanayd inay Kacbada burburiyaan, fii tadliilin, mid khasaartay oo iyadoo dhanba baaba miyaanu ka dhigin, ended in vanity wey. Wa arsala, miyaanu Ilaahay dirin, calayhim, iyaga dushooda, tayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, koox kooxa. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa alam yajcal kaydahum fii tadliil, halkaa ku istaag. Wa arsala, Ilaahay wuxuu diray, calayhim, iyaga uu ku diray, tayran, shimbiro ayuu ku diray, kuwaasoo abaabiila, koox kooxa, tarmiihim, xaal ay ku tuurayso, bixijaaratin, dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay ka ahaata wey. Waa dhoobo oo la dubay, bimacnaa dhoobada markay saa ay noqotona way aad bay u xoog badan taha wey, yani waa shiid qofka aada u dhaawacay. Fajacalahum, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay iyagoo dhanba ka casfin, bal oo kaleu kala mid dhigay oo kala too dhigay, kaasoo ma'kuulin, la cunay ama la shafay. Balka marka la shafo wax walba bay ku dhacaya, mid mid kale markaa ma haysto wey. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Suurat Quraysh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlat ashitaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin liilaafi Qurayshin iyo suuraddan waaba isla hal suuradood, labada suuradood baa hal suuradood. Maxaa yeelay laamtan iyada waxay ku cadfan tahay, ma aragtay, tii horey ku cadfanto. Bimacnaa mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa u badbaadiyey oo beytkiisa saa u ilaaliyey, falyacbudu.